Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay shaaciyeen in la furi doono dhowaan wadada u dhexeysa Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Mayre Makaraan, iyo duqa magaalada Jowhar Saalax Muuday Cali ayaa kormeer ku tagay goobaha ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, taasoo muhiim u ahayd isku socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana haatan ay dadka ay isticmaalaan doonyo. Maalihi ku-xigeenka garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar, Mahad Muxudiin Calasow, ayaa guddoomiyaha gobolka ugu warbixiyey dhibaatada ka jirta waddadaas iyo sida ay dadka ay ku gaaraan garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere.
Subax walba meeshaan anaa kusoo safro. Waxaa waaye dhibaatada dadka beeraaleyda iyo xoolaaleyda iyo dadka caanaha ka ganacsaday iyo inta airportka aado, airportka inta meel walbaba wixiiba dhinacaan ah ilaa Muqdisho waxa aado, dhibaatada meeshaan ku qabo dhibaato lasoo koobi kara maaha. Marka waxaa codsanaynaa, insha Allahu, in maaragtay arrintan wax laga qabto oo sidii meeshaan xal loogu heli lahaa falkeeda in la galo. Subax walba cid iga dhib badan male, nin subax walba kusoo safrahayo meeshaan dhibaatada ninkaasaa fahmi karaa. Meeshaana doon laga fuulaa, halkaasaa la tagaa. Waa wax yaroo adiga aan dhammayn 50 tilaab aan dhammayn waaye inta doonta loo raaco. Kadib haddana xagga mootooyin ama gaadiid kale laga sii raacaa, kadibaa airportka la aadaa. Marka waxay ku fiicnaa lahayd in la helo waddo yaroo toos inta magaalada loogu yimaado airport lagu tegi karo, dadka airportka imaanayana ay soo mari karaan.
Duqa magaalada Jowhar Saalax Muday Cali ayaa san dhankiisa ka hadlay.
Mudane guddoomiye, waxaan halka taagan hadda aan taagannahay keliga Cali Shoobar korkiisa, taasi oo ah maalmahan meeshii ay biyaha ay boqdii ay ka baxday oo ay dadka ku dhib qabeen. Waad arkaysaa doomanka meeshan ka baxaya ee halkaa tagaya waxay isku jiraan iyo culays ka jira iyo biyaha meesha ay marayeen ayaa waxay qaadatay intaa muddo ah. Hadda Ilaahay mahaddii way soo dhowaadeen, biyihii way yaraadeen. Marka waxaan rabnaa inaan ku talagalno sidii halkan aan u xiri lahayn oo aan u saari lahayn waddadii saxda ahayd ee keliga buurkii la mari jiray, si marka bulshadii markaa aadaysay airportka, aadaysay tuulooyinka, aadaysay meel waliba, inaan markaa sida ugu dhaqsiyaha badan, maalmaha ugu dhaqsiyaha badan oo degdegta ah aan waddada aan u furno, si ay u noqoto meeshaasi markaa meel laysku gudbi karo. Waxaan rajaynaynaa oo aan ku faraxsannahay maanta in aan qaban karno wax badan oo magiisii shaqada ah oo ku saabsan biyihii oo mar walba joogtada ahaa inay markaan gudbeen, waxna laga qaban karo. Waxaan leeyahay uma u baahana keliya sugitaan hadda kadib, waxay u baahan tahay in wax laga qabto.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Mayre Makaraan, ayaa isna dhankiisa ka hadlay. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaan soo gaarnay kiliga Cali Shoobara, meesha ay biyaha fatahaadda buqda ay ka goysay, meeshaasoo maaragtay ummaddu ay dhibaato badan ay ku qabtay. Sida idiin muuqato, laysagu gudbayo meel yaroo ilaa maaragtay 50 tilaab, 60 tilaab aana ka badnayn, ay doon ka qaadaysa dadka. Haddii airportka loo gudbaayo, hadday dadka tuulooyinka kale into dhinacaas jira ay yihiin, hadday tahay maaragtay dadkii Jowhar aada, Xamar aadayo, Jowhar soo aadayo, intaba dhibaato badan lagu qabo. Marka waxaan rajaynaynaa, waxaan maanta u soo aadnay in wax laga qaban karo iyo qaabka wax looga qaban lahay. Buqda waa laga xiray gadaal oo hadda ma jirto, gadaal buqdi kama furo oo mar hore ayaa la xiray, laakiin biyaha waxaan sugaynay intay awooddooda biyaha ay maaragtay ka naaqusayso, ay ka joogsahayaan biyaha waddada maraayo, meesha maraayo. Hadda biyuhu way yaraadeen, biyo maraayana meesha way yaryihiin, mana jiraan biyo maraya la dhihi karaa. Marka waxaan rabnaa sidii wax looga qaban lahaa ayaan maaragtay soo indha indhees u soo aadna maanta. Waxaa u muuqata marka in wax laga qaban karo hadduu Ilaahay yidhaahdo, waddadina ay ummadda ay heli karto waddo toosan ay maaragtay hadday safarkooda meel kasta ay ku gaari karaan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaala Kiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.